Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idlahantiiba meel walbo dunida daafeeda caalamka kaga sugantihiin, waxaan idin leenahay wax idintaa wanaagsan. Maanta oo taariikhdu ay tahay 23 bisha Dulqacda sanadka 1444, waafaqsan 12-ka bisha Juun sanadka 2023, waxaan insha Allah halkan idinkaga soo gudbin doonaa barnaamijkii dhiirigelinta ahaa oo alabaad kala socon jirteen page-ka Nuurul Umma ama channelka Nuurul Umma. Maanta waxaa farxad ah oo caawa halkan aad sidaad u jeedaanba barnaamijkii dacawiga ahaa ee khayriga ahaa ee xalqada ahaa uu u waday sheekha alwaalid adoctor Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere ama Sheekh Cabdiraxmaan Xirsi Faarax, oo caawa kitaabkii Saxiixu Muslimka ahaa oo kana mid ahaa Ummahaad Sitaa sheekha u waday caawa halkan ku gabagaboobay. Haddaba meesha iyada waxaa ka soo qayb galeen khatimka kitaabka isaga ah dad badan oo bulshada ka mid ah oo iskugu jira waalidiin, waxgarad, aqoon-yahan, ardo iyo wix la midkaaba. Haddaba anagoon idin soo gudbinayno waraysiyo aan ka qaadi doonno ardada iyo shucuurtooda iyo siday dareemayaan. Haatanna waxaan kusoo dhaweynaa ardada qeybta dadaalka badnayd ee had iyo jeer ku taxnayd kitaabka, sheekhana halkan ay uga duceyn doonaan biidni illaahi almawla. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa sheekheena Fadil. Sheekh, soo dhawaaw, Allah ku barakeeyo.
Waan dhawahay walaala, jazaaka Allahu khayr. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Haajir Cabdi Jeele ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay maar ardayda kitaabka Ummaad Sitaa doorka hore dhammaysatay, haddana doorkii labaad uu dhammaaday saxiixeynka oo caawa maaragtay Saxiix Muslim uu ku dhammaaday. Marka insha Allahu tacaala caawa dareenkeenna runtii aad iyo aad buu maaragtay u fiican yahay, aad baan u faraxsannahay. Maxaa yeelay kitaabka Qur-aan kitaabka soo raaco waa maaragtay waa Bukhaari, kitaab kale soo raacana waa Saxiix Muslim. Kitaabka isaga caawa noo dhammaaday. Marka Ilahayna waxaan ka rajaynayna subxaana wa tacaala inuu Ilahay nagu anfaco. Sheekheennana waxaan leenahay maaragtay jazaahu Allahu khayr. Maxaa yeele Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Ninka wanaag idin galo u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uuna, haddii aad iina helayn waxaad ugu abaalgudaan, fadcuu lah, u duceeya. Marka sheekheenna waan u ducaynaynaa xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuh, ilaa aad ka aragtaan ma aragtay inaad u abaalgudeen. Marka waxaa weeyaan jaziiza janna Allah ka dhigo sheekheenna, cimri dheer iyo cibaadasanna Allah noo siiyo. Xerta dhammaanna caaw aad bay u faraxsan tahay, shucuurkeennana aad buu maarata u fog yahay. Marka insha Allahu tacaala Umaad Sita mar baan dhammaynay, markii labaadna insha Allahu tacala noo dhammaadaan rajaynaynaa.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Haddaba ardayga xiga ayaan wareysan doonaa shucuurkiisa iyo siduu dareemayo. Fadiilatu, soo dhow, Allah yubaarik fiik.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad baan u faraxsannahay maadaama kitaab ah jaamic oo weyn uu noo dhammaaday oo sideedii baabba ku saabsanaa, aljaamicu aladii xawaa manaaqiban wa siyaran wa fitanan wa adaban, tafsiiran raqaa'iqa waalcaqaa'ida, wathaaminu alaxkaamu khudni alhuda, inuu beytka saas baan u maleeyaa. Sideedii baab buu ka koobnaa. Kitaabka jaamica weyn baa noo dhammaaday. Hortiina waxaa noo dhammaaday Saxiixu Albukhaari, waxaa kasii horreeyay noo dhammaaday Muwadaw Maalik. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala afarta sunanka ahna inay sidaas oo kale mar noogu dhammaani doonto. Sheekheenna xafidahu Allahu tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala ha noo xifdiyo, caafimaadna Ilaahay subxana wa tacaala ha noo siiyo iyo sixa uu casharada iyo kutubta iyo duruusta noogu akhriyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa annaga iyo isaga in si nabadgelyo ah mar labaad haddii caawa kitaabka aan khatinaa xoogaa fasax baan gelaynaa inaan isku soo laabanno insha Allah annagoo faraxsan oo farxadda caawa aan ku jirno mid la mid aan dib iskugu soo laabani doono. Dalabatulcilmigana waxaan leeyahay, nimayahu, cilmi iyo waxbarasha lagama daalay. Wax barta oo diinta barta oo cilmiga barta oo culimmada ka faa'iidaysta oo xalaqaadka iyo dalabatulcilmiga dhexdooda fii awsaat dalabatilcilmi ha laydinku arko oo kutubta soo qaate, soo xaadira majaalista. Mar hadday culimmada dhimato nin caalima uu tago, waqtigaa inaad farta qaniintood naxdo oo walbahartood dhahdo "Yaa laytani, maxaan uga faa'iidaysan waayey Sheekh Hibil", xilligaa kuma anfacaysa. Waxaan leeyahay hadda ha laga faa'iidaysto. Dalabatulcilmiga aniga kowan ka aan waxaan u dardaarmayaa in macaasida iyo dunuubta aan iska ilaalino. Maxaa yeele macaasida iyo dunuubta waxyaabahay baabi'isa waxaa ka mid ah nuurul cilmiga iyo basiirada way baabi'isaa. Saa darteeda Alimaamu Shaafici sheekhiisaha Maalik bnu Anas baa la dardaarmo, wuxuu yidhi: "Innii ara Allaha qad alqaa fii qalbika nuuran falaa tudfi'hu fii dullati macsiya." Mar haddii marka aad aragto adoo cilmigii iyo waxbarashadii ku fiican oo dhex socoto, macaasi iyo dunuub iska ilaali. Markii dambe xoogaa waxsi ka noqdan waa kii sheekhiisii Wakiic ahaa u dacwoodoo lahaa, u sheegtay oo lahaa: "Shakowtu ilaa Wakiicin su'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuurullaahi laa yuhdaa licaasi." Marka waxaan leeyahay dalabatulcilmiga kubadda.
Hadda waxay joogtaa goolkeena ay ku soo dhacday. Innagaa nagala rabaa marka inaan faa'iidaysanno oon ummaddana u faa'iidayno oon xaqa iyo diintana gaarsiinno. Kutubtaa dhammaanaysa ciyaar maaha, juhdiga culummadana maaha mid la bayldareeye. Hadda culummada maadaama juhdi ay bixisay oo hadda doctoorka uu juhdi intaa la eg bixiyey, innagana waxaa nagala rabaa insha Allahu tacaala juhdigaas inaan ka dhigno mid miro dhala oo la arko oo sheekha uu ku farxo, isagoo noolba uu arko ardadii wax barayey oo saa kutubta u akhrinaysa, ummadda wacdinaysa, u dadaalaysa, waa inuu arko. Ardada dalabatulcilmigana waxaan leeyahay hadda kitaabta sheekha ku taxan hadda ardada kale gaarsiiya, cilmiga iyo diinta gaarsiiya. Nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fawacaha faadaaha kamaa samicaha faruba mumallaqin awca min saamic. Saa u noqonno. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantahay sheekhana, jazaak Allah khayr. Haddana ardayga xiga haddii aan wareysanno, sheekh soo dhawow, Allah barik fiik, magacaaga adigoo ku bilaabay iyo dareenkaaga.
Bismi illaah, alxamdulilah wakafaa, wasalaamun calaa cibaadina istafaa, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluhu sala Allahu caleyhi wasalam. Amaa bacd, marka koobaad waxaan u mahad celinayaa dhallinyarta Nuurul Umma oo xafladdan si fiican u duubay, mar kastana u taagan inay dacwada iyo duruusta socota ay gudbiyaan. Marka waxaan leeyahay dhallinyartaas marka koobaad iyo miisaanka xasanaadka Allahu saaro, waana ku dhiirigelinaynaa, hana la garab istaago. Marka xigta, caawa runtii farxaddu aad u weyn bay noo tahay, maadaama kitaab weyn oo soo socday 2 sano iyo wamaazaada uu noo dhammaaday. Marka aniga iyo asxaabtayda ardada ah runtii caawa farxad iyo dareen aan la koobi karin yaa alxamdulilaahi aan faraxsannahay, Ilaah baan ugu mahadinaynaa. Marka xigta waxaan u ducaynayaa oon u mahadcelinayaa sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere. Ilaah subxana wa tacala waxaan ka baryayaa cimrigiisa ha noo barakeeyo, carabkiisa berimo goyso. Ilaah subxana wa tacala waxaan ka baryayaa in uu noqdo sheekhii in badan noo sii jooga noona faa'iideeya. Walaalayaal, waad arkayseen dhammaantiin caawa farxaddii meesha ka dhacday. Runtii wax lagu soo koobi kara kelimaad ma aha. Ilaah subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa cilmigii aan barannay inuu ka yeelo cilmi naafaca, inuu ka yeelo annagana naga yeelo kuwii gudbiya cilmigaas naga yeelo. Cilmiga culimmadu waxay dhahdeen alcilmu yaziidu bilinfaaq kamaa ana almaala yanqus bilinfaaq. Waxa keliya ee in la bixiyo ku kordhe ku ziyaada waxaa weye waa cilmiga. Cilmigu haddii aad dadka gaarsiiso ood bixiso wuu sii badanayaa, laakiin maalka haddaad bixiso wuu yaraan. Marka sidaa awgeed waxaan u dardaarmayaa naftayda iyo saaxiibbaday inaan cilmigaa gudbinno si cilmi kale aan u sii hello. Waxaa la yidhi addaacatu talidu daaca, daacadu waxay dhashaa daaco kale sii dhashaa. Marka cilmi haddii aad barato ood ku dhaqanto, wax kaloo Ilah kuusii furayaa. Ilaah subxaana wa tacaala nafaxaadkiisa iyo naxariistiisa ayuu kuu furayaa. Kelimada waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan mar labaad u ducayna u mahadnaqayo sheekhanaga xafidahu Allah waracaah. Sidoo kale dhallinyartanna aan iyagana u ducaynayo, Ilaah subxaana wa tacaala ha ku sugo jidka toosan, khaatimo subanna Ilaah subxaana wa tacaala ha ku dilo. Arrintan ay gudanayaanna Ilaah subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro dhallinyartaas oo ah sida aan rajaynayno kuwii Nebigu sal slam uu yidhi toddobada loo hadhaynayo maalinta qiyaamada harka Ilahay maalinka uusan har kale jirin. Waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadatillahi, nin dhallinyaraha ku soo koray cibaadada Alleh. Marka dhallinyartaas diinta iyo dacwada iyo faafinaya iyagana Ilah subxana wa tacaala waan u ducaynaynaa. Wahada wabillahi tawfiiq, wa sala Allahu wasalam cala nabiyina wa sahbihi wasallam. Subxaanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka. Wasalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan yihiin ardayda ka qayb qaatay arrinka isaga ee waraysiga oon ku wareysanaynay shucuurkooda iyo dareenkooda kitaabka khatimka ee uu khatimay fadiil Sheekh Alwaalid Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, kitaabka Saxiix Muslimka ahaa. Haatanna intaan ku kulmi doono kulankan kulankiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaad is nabadgeliya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.